Xeerkii dhulka ayuu ansixiyey, wuxuu ansixiyey bolisigii dhulka. Maalintii la ansixiyey, guddigii la magacaabay ee heer qaran ah, hortay dhammaantood iyagoo ina siiyey, Cabdilaahina siina siiyey waraaq iyada oo ordaysa ayaa maalin walba noo timaada. Waraaq ordaysa waa iyada, waa gurdi Cabdilaahi Bakar baa soo diray, waa shir, waa shir, waa shir. Maalinta ma la xamanay annagoo wasiiraa, waxaanu nidhi Cabdilaahi Bakar tiisii ku fishanayaa ee kuweenii wasaaradaheedii ayuu leeyahay ka kaaga soo xidha. Horta nin runtii shaqayaqaana weeye oo waana laysku raaca. Mustafana waxaan leeyahay wasiir isagu higsanaya gees, maxaa Siciid Gees higsanaya weeye oo higsaday weeye oo gobollada bari ka soo shaqeeya oo si la yaab leh horta uga soo shaqeeya. Markaynu hadlayno Hargeysa joogno, waa inaynu xasuusanaa ragga ka soo shaqeeya bariga, ragga habeen iyo maalin u taagan xiisadaha ogtihiin, xiisadaha ogtihiin, ragga habeen iyo maalin taagan waa ina ogtihiin, hablaha u taagan waa ina ogtihiin. Mustafa 4 bilood baanu wada joognay Ceel Afweyn. Mustafa Ceel Afweyn baanu 4 bilood wada joognay. Mustafa wuxuu ahaa labadii reer ee halkaa joogay labadaba sidaas rasmigaa dhagaa ugu furay. Waa laga yaabaa in inteeda kale marba mid dhagaha kuwa kale ku yar dhegayso, laakiin Mustafa labadaba raggii ku dhagaysanaya labada dhagood furay. Nabadaynta halkaa raggii ka soo qaatay xasba ay markhaati furayo fadhiyeen weeyi. Waxaan halkaa kaga baxaya waxa weeye, war waa qaran baynu nahay, qabiil ma nihi, dad qaranaynu. Ceelaayo ilaa Sayla ayay Somaliland taxan tahay, beenyaa la isu sheegay. Ceelaayo ilaa halkaad aragtay iyo xuduudkeeda waa Somaliland weyn, shakina kuma jiro. Maanta Laascaanood xiisada ayada ka jirtaana way iska dhammaanaysa, taasina way dhammaan doontaa insha Allah. Laakiin waxaan idiin sheegaya ka Somaliland ahaan horta marka hore niyadda u sii daaya inaynu nahay dal jira, dal nabada, dad maanta halkaa ku soo gaaray. Raggii fari u dhigay way joogaanoo maanta qaar bay nagala joogeen iyo dumarkii u dhigaybe. Horta Somaliland tallaabtaa loo sii wada gaaray. Cid maanta Somaliland ka maqanina ma jirto, koone ilaa koone Somaliland weyn. Waxaan ku soo gabagabaynaya caaqilka halkaa jooga ee Axmed Caaqil Yare, mid baan u sheegay waxa odaygaasi maanta ninkaa sharaftali isagoo 11 caaqil hogaaminayo albaabka iga soo gala, waraaqtaasoo kale wuu siiyey, wuu soo saxeexay 11 kuwa. Wuxuu yidhi: "Shukriga dhuxul baa naafaysay ee naga qaba horta gaariyaashayaduna waa kuwa baabuurtaa horta ugu horraysa waa kuwa yagiyo mid kuwa horta wada xirxir, waana baabuurtooda caaqil kuwa u ahaa weeye. Dhulkan la sheeganaya la boobayana wax ka qaban wuyi waa kaa wuu fadhiyaa isagu maanta. Cuqaashoo kalaa la doonaya, salaadiintaasoo kalaa la doonaya. Waxaa la doonayaa qof isagu maanta hoos u eega waddanku halku marayaa la doonaya. Ninna nin loogu hiili maayo, ninna nin looga hiili maayo. Ka jooga Sanaag iyo ka jooga Sayla isku mid baa loo wada maamulaya. Sidaa Cabdilaahina waan u qirayaayo, isagii raggii ka horreeyey, wasiir Qalbi kaytay Caasocano tageen oo ay tageen Boorame, ayay labaduba ka sameeyeen waddooyinkii loo baahno oo dhulkii banneeyeen. Waxaa loo baahan yahay ayaan kaga baxaya waa marka shaqada inoo diraayo, shaqada waxa inoo dira madaxweynaha. Waxaanu nagula xisaabtamaa waxqabad, wax kale nagulama xisaabtama, waxqabad buu nagula xisaabtama. Maaha reer, maaha cid kale, waxqabad buu nagula xisaabtama. Maanta labadaa wasiira isbedelaya waa wakti. Cabdilaahina waxaan leeyahay halkii aad qaranka ugu jirtay halkii uu ka siiyo inaad ka sii kordhiso mooyaane ha ka dhig. Mustafana waxaan leeyahay ku soo dhawow wasaaradda. Wasaaraddaasi caashay daweyntii ugu horreysa la keenay, gaari la odhan jira caashay daweyn oo la keenay, aabbahay baa wato, anigoo ii inan yaraa kori jir. Wasaaradda xaq baan ku leeyahay, wasaaradda aad arkayso xaq baan ugu leeyahay, reer Xaaji Bandare xaq bay ku leeyahay. Aabbahay baa raggii salka u dhigay ee Ingiriisku Cadan ka keenay kow ka ah. Halkaa
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.